Kadib kulankii fashilmay maanta ee muddada 3da maalmood ah u socday xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aanay jirin cid dambe oo loo joojin doono. Dhabbihii doorashaduna cagta ay saartay dowladdu, dhabbihii doorashaduna ay cagta saareen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaase lagu sheegay in aan doorasho dadban dib loogu noqon doonin, Soomaaliyana ay cagta saartay dhabbihii doorasho toos ah. Haddaba xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna caawa shirar muhiim ah ku qabtay Muqdisho, kuwaas oo ay uga hadlayeen waxa ay ka yeelayaan tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ugu yeereen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ay fariimo culus ka direen munaasabad caawa ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu qaaday dariiqii uu ku dhiman lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa hanjabaad culus u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sii xoogeysanayo muranka ka dhashay muddo xileedka madaxweynaha iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, wuxuuna ku adkaystay in mucaaradku aysan cabsi ka qabin awoodda ciidan iyo tan hub ee ay dowladdu leedahay lana soo baxday muddooyinkii ugu dambeeyay. Sheekh Shariif ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi ay horay uga walaacsanaayeen in haddii bilo lagu daro muddo xileedka dowladdu ay shacabka iyo siyaasiyiintuba diidi karaan, balse uu hadda Xasan Sheekh si cad u muujiyey inuu doonayo muddo hal sano oo dheeraad ah. Hanjabaadda Sheekh Shariif ayaa waxaa durbaah ka dhashay caro iyo falcelin xooggan, iyada oo dadka qaar baraha bulshada ay ku sheegeen inay tahay hanjabaad dagaal iyo dil toos uu ugu diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ah ay ka muujiyeen walaac hor leh. Dhankiisa, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isna hadlay caawa ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu qaaday dhabo aada u kharaar, dhowr jeerna uu oga digay halistan uu dhex dabaalanay. Deni waxa uu sheegay in Xasan Sheekh qorshahani ay ka guuxisay bilowgii xukunkiisa, oo isagoo bilo kooban joogaba uu hoosta ka xariiqday inuu qaado waddo qardajeex ah si uu ugu tunto sharciga dalka, sida uu sheegay Siciid Deni. Haddaba mid iyo laba aan idinkaga soo qabto khudbadihii ay caawa jeediyeen madaxweynaha Puntland waa Siciid Deni iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Annaga hadda waxaan ka walwalaynay aniga madaxweyne Siciid, wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago war anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahaa taagan yahay. Dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badan oo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Haddaan waxa baahiyo kuu geynayn, oon jaahilnima kuu geynayn, oon duruuf kuu geynayn sila arkin, maxaa u samaynaysaa oo haddana wax sharaf ah ku gaaraysa aysan ahayn? Waa nasiib darro runtii maanta annagoo Soomaali ah inaan is-indha buuxi weyno oo dad ajnabiya intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kaalaya wada hadla, oo haddana aan heshii weyno, wax aad looga xumaado waa. Ma aqaan madaxweynuhu inuu dareensay in kale, laakiin annaga waxaan ku dadaalaynay sida madaxweyne Siciid oo idiin sheegay in la heshiiyo oo meesha heshiis laga soo baxo. Laakiin ninka madaxda oo taladu ka go'do hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoy naqataba waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhowed markaa mudaaharada ka shaqaynayna in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigayga ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin insan la arkin, kaliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid ah dadkaas wiil madaxweyne uu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tamaya. Madaxweynuhu adeero u yahay, Kambeynkiisa hore ka shaqeynaya waa yaqaanaa Doctor Saacid, waa yaqaanaa Abubakaraa la yidhaha. Ra'yigiisa ku khilaafay madaxweynaha, gurigeyga uu yimid, meeshuu deganaay waa ka baxa, bannaanku tegey, asaga dhallinyarada la socota waa la xiray. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Wax dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeeyeen. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxaan. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga madaxweyne Siciid, wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay.
Maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnay midnimada dalka ilaalinayno. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaya inaan Xamar joogo. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtoona u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa la isla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February ma aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad kusoo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxaa naga maray. Diyaaradii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu saldhigga u ah. 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah, baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akrin jiro. Maanta inaan xoogaa iftiimiyan rabaa. Madaxweynihii marka sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garowe. Garowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinaya? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Maya, jooji, dan baan ka leeyahay. Wuxuu danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynew, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqada iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbay, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay.